Muqdisho oo haawanaysa saxmaddii iyo buuqii badnaana aan lagu arkaynin caasimadda. Iyadoo lagu jiro toddobaadka xorriyadda, haddana waxaa caadi ah in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay si fudud ku gaaraan goobaha dalxiiska iyo taariikhiga ah ee ku yaalla gudaha magaalada tan Muqdisho si ay u dabaaldegaan. Sababaha ugu weyn ee yareeyay saxmaddii magaalada waxaa lagu sheegay kala qaybintii mootooyinka bajaajta ee laga kala dhigay A iyo B oo midba maalin uu shaqaynayo. Shacabka ayaa soo dhoweeyay arrintaas, iyagoo tilmaamay in quruxdii magaalada ay soo laabatay, haatanna ay si sahlan ku gaaraan goobaha ay rabaan, halka markii hore ay dhibaato xooggan ku qabi jireen gaarista goobaha ay doonayaan oo ay ku qaadan jirtay muddo saacado ahi. Dhanka kale, dadka ayaa sheegay in dhibaatadii shilalka faraha badnaa in ay yaraadaan ay sabab u tahay waqti u samaynta mootooyinka bajaajta, taas oo keentay in ciriirigii badnaa uu yaraado. Maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayay ku booriyeen in ay hagaajiyaan goobaha burburka ahi ee magaalada Muqdisho ku yaalla si ay u sahlanaato in gaadiidka kala duwan ay gaaraan goobaha ay rabaan. Waxaa arkaysaa goobo ciriiri ahaan jiray muddo ka hor in haatan ay yihiin kuwo aan ciriiri iyo saxmad ka jirin, iyadoo gaadiidleyda ay sheegeen intaas ay faa'iido ku qabaan oo maalintii fursado badan oo shaqo ay helaan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa tilmaamay in sidan ay u wanaagsan tahay bilicda caasimadda Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay dani ugu jirto gaadiidleyda oo ay yaraadeen shilalkii badnaa ee maalin waliba dhici jiray. Dabaaldegga maalmaha xorriyadda oo ku weyn shacabka Soomaaliyeed ayaa sanadkan si weyn looga dareemay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay yaraatay saxmaddii iyo mashquulkii badnaa ee waddooyinka Muqdisho oo dadka ay si caadi ah iskaga kala goosheeyeen. Dhalinyaro fara badan ayaa la arkayay iyagoo sawirro ku soo galaya goobaha dalxiiska si ay ugu dabaaldegaan maalmaha xorriyadda, iyagoo si sahlan ku gaaray goobahaasi.